Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala dhammaanteen isu keenkeena maanta halkan. Waxaynu sii wadan doonaa insha Allah bidnillahi kariim soo bandhigii buugaagta ee Lama Huraan College oo ahaa mid taxane ah oo soo taxnaa muddo aada u dheer. Maantana aynu halkii kasii anba qaadi doono uu intii badnayd soo socday. Buugtan aad aragtaan waa buugtii ay qoreen arday Lama Huraan College iyo ardayda oo ah gruubo kala gedisan. Waayo odhaahda breftkan ayaa ah baro dabadeedna qor. Waa inaad marka hore barataa, berrinaad soo bandhigtaa. Maanta waa bandhigii buugaagta ee ardayda. Buugtan waxay isugu jiraan buug grammara iyo buug kale oo iyana casharaa. Sidoo kale iskuulka galaasyada form fourka iyo form one-ka oo buugtii loo sii diyaariyey iyana halkan ay noogu jiraan.
Laawe adduun wada baahantiisa waxaa tahay baahidooda, waxaa tahay baahilaawe oo Ilaahay adduun wada baahantiisa, dad wada baahan waxaa tahay baahidooda, Ilahay baa loo baahan yahay. Intaa kabacdi dhammaan ardayda aad baan u salaamayaa sida quruxda badan uga soo qayb galeen. Waxaan si gaara u salaamaya ardayda muxuu ahaayey dugsiga Shaafici, dugsiga dhexe Shaafici, kuwaasoo maanta iyagu halkan fadhiya programkan iyagoo ka qayb qaadanaya. Runtii iskuulka Shaafici waa iskuullada aan odhan karo waa iskuullada xagga waxbarashada ugu fiican, maadaama aniguna private haysto ay soo maraan arday aad u kala duwan ay yimaadaan. Taa micnaheedu maaha inuu iskuullada kale dhan ka fiican yahay, laakiin xagga waxbarashada aad buu ugu wanaagsan yahay. Intaa waxaa sii dheer, muxuu ahayey, programkan waa programo aanu qabanno. Waxaan ugu talagalnay in ardayda waxyaabaha soo bandhig aan xun ardayda loo dhigin. Ardaygii marka xun loo dhigo wuu ceeqanaya marka dambe, waayo haddii jiritaanka biyaha lagu shubo marka dambe wuu buuxsamaya. Maadaama tahay ardaygu wuxuu soo bartay waa inuu bulshada usoo bandhigaa. Haddaba iyay usoo bandhigayaan? Waxay usoo bandhigayaan isla ardaydu dhexdoodii. Waxaan ugu talagalnay markaa in aqoonta entertainment aan sameyno, waana tan aan markasta ku dadaalayno inaanu kaga duwanayno koolajyada kale, taasaanu doonayno bandhigyo bugaag ardayda soo bandhigayso. Sidoo kale waxaan samayn doonaa iyana muxuu ahaayey in ardayga laftigiisa arday isku wareysanaysa Ingiriisi aan iyana maalin dhow aan soo bandhigno. Waxaasna waxaan uga jeegnay entertainment ardayda sida wax u bartaan. Halkan waxaa inoo taala dhowr buug oo kala duwan baa inoo taala. Waxa weeye passive voice state sentence ku shaqeeya, 12-ka waa la maray, laakiin state afar sentence baan badanaa ku shaqeyn. Waxaa ka mid ah conditionals baa ka mid ah, waxaa ka mid ah proverbs, waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaayey question tag iyo sidoo kale plural forms. Intaas oo dhan waxaan doonayna ardayda soo bandhigaan iyo buuga kala fara badan. Waxaa ka mid ah, waxaan kaloo ku talagalnay in ardayga muxuu ahaayey uu dhameeyo form one ilaa form four grammarka isagoo seven, isagoo eight, isagoo six uu dhameeyo. Taasna waxaan hadeerta buugga form one-ka waxaan maraynaa chapterka toddobaad baan maraynaa, waxaa noo harsan ilaa afar chapter ilaa shan chapter. Buugga form fourku waa 10 chapter, wayna diyaargelinsan yahay. Maanta arday baa inoo soo bandhigi doonaa. Isagana waxaan ugu talagalnay ardaygu form one ilaa four isagoo aan gaadhinba inuu sii dhamaysto luqadda Ingiriisida. Taasna waxaa weeye waa achievement ilaa hadeerta aan gaadhay. Hadalka badin maayo, waxaan doonaya waqtigu inaanu igu badan. Ardayda waxaan leeyahay si qurux badan programkan uga qayb qaadano. Idinku haddaba maxaad noqonaysaan? Spectators baad noqonaysaan? No, waxaad noqonaysaan arday su'aalaha qayb qaadata. Ardaygu wuxuu idiin soo bandhigo inaad questions ka weydiisaan, su'aalo, saynu u eegno ardaygan wuxuu soo qaybay ma sax ba mise sax ma. Marka questions baa laidinka baahan idinka. Wasalaamu calaykum.
Jiraynaa run ahaantii programkeena. Waxaan markaa u yeedhayaa laba arday conversationa oo casarka.
Allah, the creator, the omnipresent, the omniscient, the Lord and Lord of this university. Also, I thank Allah who give me opportunity that I come here. Allah who give me an understand positive logic that I prepare in this conversation between you and me. Also, I am greeting my teacher. He is the best teacher. He has me one when I fell down and pushed me to run again. Also, I am greeting honorable student, boys and girls. Also, I am greeting you.
I am greeting you, my sister.
Okay, how do you see if we discuss today conversation about two miqats?
Never mind, that's an attractive issue.
Okay, my first question. Can you explain a bit the disadvantage of chewing khat?
Yes, every person know that Batified Express is a one who just catastrophes that undermine our community.
Okay, my central question. What's the relationship between chewing khat and smoking cigarettes?
Smoking cigarettes is a habitual action, but and chewing khat is an risk factor.
Okay, and do you agree me that and do you agree me that and do you agree me that chewing khat is one of the just problem that undermine the future of a young generation?
Yes, because khat is and has more effect, such as breaking teeth.
Okay, my final question. What are you oriented the young generation that smoking cigarette or chewing khat?
And to stop and that because and smoke and chewing khat is a habitual action that undermine our community.
Okay, ask me if you are in some question.
As you know, and chewing khat and who just catastrophes that undermine our community. And we the government of Somaliland and stop it that.
And because our government is a weak government, also it's a new government that is not and stop it. I think and can stop it the future.
Okay, and my sister, how can we stop or limit?
And we can limit if we understand the disadvantage of chewing khat.
Okay, thanks.
Ugu qaatay ku saabsan aafada haddeer ina saamaysay ama aafooyinka haddeer dhabarka ka jabiyey bulshadeenna. Aad iyo aad bay labada arday u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo xejinayaa arday aada u daayar, run ahaantii ahna dugsiga dhexe, weli aan soo gaadhin dugsiga sare. Waa four ardaygan yari, waa three maye, oo soo bandhigi doona buugga Passive Voice-ka, sideedda passive voice noo soo bandhigi doona.
Maanta aan soo bandhigayo anoo classka three passive voice. Idinkana waxaa idinka baahan yahay idinkoo intaa laleeg jaamacadaha wixiisa idinka soo bandhiga. Present continuous tense wuxuu qaadanayaa marka passive voice is iyo am iyo are iyo been iyo verb ed. Haddaan tusaale ka keeno, she is cooking food. Food is being cooked by her. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaya was iyo were iyo been iyo verb ed. Haddaan tusaale ka keeno, she was cooked food. Food was being cooked by her. Kale markaan isku simple present tense wuxuu qaadanaya is iyo am iyo are iyo verb ed. She cooks food. Food is cooked food. Ka kale haddaan isku gudubno, simple past tense wuxuu qaadanayaa was iyo were iyo verb ed. She cooked food. Food was cooked food. Simple future tense, will be iyo verb ed. She will cook food. Food will be cooked by her. Future present perfect tense, has been you have been iyo verb ed. She has cooked food. Food has been cooked by her. In past perfect tense, had been iyo verb ed. She had cooked food. Food had been cooked by her. Future perfect tense, will be iyo verb ed. She will cook food. Food will be cooked by her.
Present continuous tense-ka, passive voice-ka, type 1-ka muxuu ku shaqeynayaa? Type 2-gana? Type 3-gana? Waayo ardayga su-aal ka weydiinayo u furanta.
The difference between an active voice and passive voice.
Active waxa weeye marka hore waa wax waa la qabtay, marka dambena waxa weeyaan xalkii objectkiiba lasoo biloobay, markaasa la geenayaa subject.
Perfect tense muxuu ku shaqeeyaa type 1-ka?
Waxaba wuxuu ku shaqeynayaa had been.
Waa arday ka mid ah ardayda eight-ka, sidoo kalena ka mid ah ardaydan dhigata Lama Huraan College maalmaha Khamiista iyo Jimcaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanay arday dhigta Lama Huraan College. Waxyaabaha wax sida gaarka uga bartay waxaa ka mid ah sida loo sameeyo paragraphka ama topicyada markaad qoraysid. Marka koowaad, waa maxay topic? Topic waa ereyo isku xidhan kuwaasoo sameeya kaasoo element sameeya ama curiye waxaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay consist ama wax loo yaqaano waxyaaba ka kooban yahay dhowra. Waxaa ka koowaad wuxuu yahay tense koowaad markaad qoraysid aad qoraysaa uu yahay markaad qoraysid aad bilaabaysid topic sentence ama inta ka bilaabanaysa jumladdu oo noqonaysa "There are Three different my brother. Intaas waxay noqonaysaa ka koowaad. Ka labaad oo noqonaysa kaas kala noqonaysa properties of details oo noqonaysa ka labaad markaa sentenceka qoraysid. Ka saddexaad oo noqonaya conclusion ama gebagabada sentenceka. Waayo wuxuu leeyahay qaybo ama qaar u qaybsamay sentenceku. Waxaa ka mid ah sentenceka markaad qoraysid, aad qof waliba markuu qorayo sentence afar buu qoraa qaybood. Qaybta koowaad oo noqonaysa similar ama sentence isku mid ah ama laba waxaad soo barbar dhigaysa oo isku mid ah. Qaybta labaadna noqonaysa descriptive paragraph ama laba wax oo kale isku aad qeexaysid, aad leedahay sida buuggan oo kale haddeer wuxuu ka samaysan yahay waxaa saa u qeexaysid. Saddexaad oo noqonaya narrative description oo aad qeexaysid sida qof haddee dhibtay oo kale baad wax ka sheegaysaa.
Intaa kabacdi waxaan kusoo xejinayaa Safiya oo ka mid ah groupka maqribka, topic noo akhriyi doonta.
Talking about future. Obviously, it's never too late to change something in your life because one part of English says make today because today yourself have the value of life. Encourage yourself, stimulate yourself, and don't set and don't forget your mindset that leads to successful life. Say guidance, take step forward and then another, because each step in the direction of your goal, your confidence will grow. Also, we need to be a better listener because listening is the key of success. And the audience of church can lift up you the support and instruction and the guidance. The day that and science you all asset. I conclude my speech. Don't allow out distractions to hypnotize you and remember your path. And the life we think is meaningful and life of think is meaningless. And the feeling left to say, every one of us has a goal, and we can reach our goals by making effort and also positive thinking. And thank you for the list.
Awgii Najma Cabdiqaadir oo iyaduna soo jeedin doonta book la yidhahdo Question Tag.
Tag markaan idhaahdo question tag, hadba wuxuu la xidhiidhaa nooca uu sentenceku yahay, ama waxaad ku base garaynaysaa hadba nooca uu sentenceku yahay. Hadda tusaale haddaan usoo qaato present continuous tense, aan idhaahdo "She is cooking food." "She is cooking food" markaan idhaahdo, sida ka muuqata waa jumlad positive ah. Hadday jumladu positive tahay, waa inaad raacisaa question tag ah negative. Hadday tahay jumladu ay tahay ama sentenceku yahay sentence ah negativena, waa inaad xagga dambe ka raacisaa question tag ah positive. Sida "She is cooking food", waxaa raacaysaa "isn't she?" Sida ka muuqata question tag aan raaciyey waa question tag negative ah. "She is not cooking food." "She is not cooking food", waxaa raacaysaa "isn't she" oo ah question tag ah positive. Haddii aan u imaado present simple present tense oo ah "She cooks food", is doesn't she oo ah question tag ah negative. "She is not cooking food", is does she bay noqonaysaa. Haddaan idhaahdo present perfect tense oo kale, she has gone away, hasn't she bay qaadanaysaa. Ama "They have played football" oo kale, haven't they? Markaan imaado past perfect tense, isaguna wuxuu qaadanayaa had buu qaadanayaa oo ah she had cooked food, hadn't she? Marka question tag wuxuu noqonayaa hadba nooca uu sentenceku yahay ayaad ku base garanaysaa.
Intaa ka bacdi waxaan u dhaadhacayaa buugayga. Buugayga maanta waxaa weeye muxuu ahaa Somali Proverbs oo ah Somali to English. Muxuu ahaa Proverbsku wuxuu kaa saamaxayaa in mataqaanaa mawduuc kasta oo aad qaadanayso, conversation noqoto, hadday noqoto waxaad soo jeedinaysid, inaad maxay toole ay mahmaah ay ku jirto. Taas waa kaa saamaxaysaa. Laakiinse waxay maxay toole dhibta ka taagan tahay weeye ardaydii maanta waxay haystaan, hadday buwaagtii oo diyaargarsan ay tahay, hadday basicii tahay, hadday intermediate tahay, wax kasta ay muxuaha buugtu ay maxay toole tahay, laakiinse akhrintii ayaa ardaydu maxay toole aan maxay toole aan laga helin. Waayo aqoontu inta waxaad akhrisid bay aqoontaadu tahay. Maahmaha English waxay tidhahdaa "Reading is a nourishment of the mind." Akhrintu waxa weeye nafaqeeyaha maskaxda. Maahmaha kaloo English waxay tidhahdaa "If the food nourishing the body, also reading nourishing the mind." Haddii cuntadu maxay toole ay maxay toole nafaqayso jidhka, akhrintuna waxay nafaqaysaa maskaxda. Marka maxay toole waxaa kusoo gabagabeynayaa, arday yahow, waa inaad maxay toole go'aan aad yeelataa, waa inaad maxay toole cashirkaagii aad akhrisataa, waa in maxay toole reading iyo writing lagaa helaa. Muxuu aha talabaadna muxuu kusoo gabagabeynaya waxa weeye, arday yahow, waa inaad lahaataa direction.
Oo maxay tole meeshaa u socotid waa inay maxay tole tahay waddo toosan, aan maxay tole wax caqabada aan maxay kaaga soo gudbeen. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
If has any encouragement has not reached something. That is why I preparing conversation about and encouragement. My brother, first peace and peace of Allah be upon you.
Peace of Allah be upon you too.
Okay. After that, how do you see if we discuss conversation about encouragement?
It is a very well.
Okay, ask me your question.
Okay, how do you see if we can discuss conversation about encouragement of student?
Okay, wait, I review that question, release what you have.
How do you see if we can conversation about encouragement of student?
Okay, that's a good question. And encouragement is the one thing that you change in the world. If you encourage one person, you encourage whole the country. If you encourage two person or more than, if you encourage whole the world. After that encouragement is the important thing that we can change in the world. Another question.
Okay. Can you give me some information about encouragement?
Okay, yes, of course. Encouragement and is the one of thing that encourage in our teachers, in our mothers, in our fathers, in our leaders, in our students, and others. Also, encouragement is the thing that we can change in your life, in yourself, and your others, and your other peoples. Because of if you encourage in our students, we can reach your goals. Because and if we cannot encourage in our students, we cannot reach your goals.
Okay. Do you think our students have no encouragement?
Okay, and no, my brother, and because of in our teachers, everything gives encouragement about the student, such as you are the best student, go forward. You are the best student, go forward. You are rich in your goal. You are a strong person. You have the ability that you are answer the question. You are learning everything. You are read every book is also you are answer every question is that ask another person is other teachers, and you are answering every question is that's meeting examination.
Okay, there are some students do not prepare something. How do you see that?
Okay, my brother, I see that these people is do not know the meaning of life and also the importance of knowledge and education. Because of education is the one of the best thing that gets in the world. If you cannot knowledge, we cannot reach anything. Also, education is the only weapon that we can change in the world. And also, education is the only key that you are open every door is in the world.
Okay, thank you very much.
Okay, thank you too.
The importance of English language. Everyone who is sitting here knows the importance of English language, as I think. And everyone here and stay to learn or to listen the importance of English language. As you know, English language is an important language that we can communicate around the world. And if you don't know the meaning of English language, also if you don't go another country, by a foreign country, you don't go variables and education, variables education, health variables, and also you don't go another country, you don't go your country or your Somali country if you don't know the meaning of English language. Because of English language is international language. We can say the first language is Arabic language, but the second language is English language. But English language is international language that communicating around the world. And we don't ignore the importance of English language. I don't want to prolong my topic. I wanted to go down into my book, so listen to me carefully. Okay, if I start the first sentence or the first sentence that is a first is a present continuous tense. Okay, every person knows or every person he asks himself what is active voice and what is passive voice. Okay, if I express the word active voice, the word active voice is a an origin of the sentence. That means it's the origin of a sentence. And everyone knows that active voice is the origin of sentence. Okay, but what is the passive voice?
Passive voice is the process of changing the meaning of a sentence. Okay, if I get you, for example, the first type 1 and in spin and type 1, the formula of this tense is object is am, are, and being, and also it's a subjective. Okay, if I give you example, food is being cooked by her. Okay, you understand if I give you one example. Okay, the second sentence is simple present tense passive voice. Okay, formula of this tense is object is am, are, verb pp, verb pp, and subject. Okay, if I give you one example of this sentence is food is cooked by her. Okay, the third sentence is formula object will be, shall be, and verb pp. Okay, if I give you an example, the lesson will be read by her. Okay, the fourth sentence is past continuous tense. Past continuous tense and formula object was, were, and being, and verb pp. Okay, if I give you an example, and the book was being written by her. Okay, the four sentence is and is or formula object has been, have been, verb pp, and subject. And if I give you an example, food has been cooked by him. Okay, if I give you the five sentence is past perfect tense. If I give you an example, food had been eaten by her. Okay, if I give you and the six sentence is future perfect tense. If I give you an example, food will be have been eaten by her. Simple past tense in a past voice. And if I give you an example, the food was cooked by her. Okay, and the book's ended. So I want to sit and who is ready to ask me question?
And if I introduce myself, my name is Nejma, and I am one of students and those attending Lama Huran College. After that, I want to suggest here conversation about mothers. So, my dear sister, how do you see if you discuss?
Never mind.
Okay, my first question is, and as we know, our mothers are emotional backbone and structure and of our lives. So I wanted to ask you how and our mothers become emotional backbone and structure of our lives.
And because in our mother is the backbone of the life, and if there is no mother, it means no life.
And okay, my sister, and can you tell me how our mothers give us and good pleasure and also motivation?
And yes, of course.
And okay, and if I ask you, and there is many people and who think that and the duty of our mothers are only when and she and pregnant, when and she and breed of us. So how do you think that's right, my sister?
Yes. And okay, if I ask you my question, and there are many people and there are many people and are and abused her mother is, so what caused that?
And I think our generation don't understand the meaning of mother, and they don't know the importance of mother in our life.
Why especially boys are abused and their mothers?
And that's right, and my sister, boys are always abuse her mothers and their mothers and everywhere, such as markets and every place that they go. And I think the problem is a lack of their behavior, and they have a bad behavior.
Ala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta soo bandhigayaa book conditionals oo grammar ah oo ka kooban afar conditional. Afarta conditional haddaynu u kurgalno, waxaa ugu soo horeeya, waxaa ugu horeeya possible condition. Wuxuu ka hadlaa ama wuxuu galaa laba sentence. Labadaas sentence waxa weeye simple present tense iyo simple future tense. Simple present tense isagu wuxuu ku shaqeeyaa if clause. Simple future tense isna wuxuu ku shaqeeyaa main clause. Haddaan tusaale ka keeno, waxaa weeye if he cooks food, if she cooks food, if she cooks food, she will call us.
Waxaa isna waxaa ka labaad haddaynu isna u kurgalno waxaa weeye imaginary condition. Isna wuxuu galaa laba sentence, waxa weeye simple past tense iyo present conditional. Simple past tense isna wuxuu galaa, isna waxa weeye if clause. Ka kalena present conditionalku isna waa main clause. Kan present conditionalka isaga waxaa u raacaa would iyo verbka infinitive ah. Isna haddaan tusaale ka keeno waxa weeye if she cooked food, she would call us. Ka saddexaad haddaynu isna u gudubno waxa weeye impossible condition. Isna wuxuu galaa laba sentence, waa past perfect tense iyo perfect conditional. Past perfect tense isagu waa if clause, ka kalena waa main clause. Oo perfect conditionalka isaga waxaa u raacaa maxay tahay would iyo have iyo verbka PP ah. Tusaale isna haddaan ka keeno waxa weeye if she had cooked food, she would have called us. Ka u dambeeya haddaan gudbo isna waxa weeye zero condition, so zero conditional. Isagu hal sentence buu isku galaa labaduba. Waxa weeye halkaas sentence simple present tense. Isna haddaan tusaale ka keeno waxa weeye if she cooks food, she calls us. Intaas ayaan kusoo.
Who created for us a lot of blood. I am greeting all students, boys and girls. I greeting my generalist Abdurrahman. I am greeting my dear teacher who facilitated me everything, who facilitated me to learn this foreign language. After that, I prepared topic about happiness. First, what is the happiness? Happiness is the part of the life. Happiness is the only thing which bring for us better future and positive thinking and good advice. Create your happiness, make your happiness, and look for your happiness. And don't demoralize the happiness of your brother. The happiness of your brother. And that's one way because happiness will become the most favorable one and logical profitable. If you are happy, don't think that all the people are happy, because there are many people who live in depression, fanciful and worry and hungry and working all the day without aim. We had better for us to behave like we are rich. The people who have the best opportunity and most expensive happiness in this world. Happiness versus ordinary position, socializing and active with active and correct opinions. I conclude my speech. Create your happiness, make your happiness, and look for your happiness in your life.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii fourka dhoweyn ka baxay, kana baxay dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School. Runtii ardayda dhibaatada haysataa waxa weeyaan buug baa laynoo soo daabacay Heemaa. Buugga Heemada ahi wuxuu ka kooban yahay in ka badan 11 chapter ama cutub. 11-kaa chapter waxaa ku jira muhiimad casharo badan oo ka tirsan sheekooyin. Sidoo kale waxaa ku qoran wisdom, new words. Waxaa kaloo ku qoran grammar. Grammarku saynu ognahay waxa weeyaan essential. Sidoo kale waxa weeyaan at the backbone of English language, waxa weeyaan backboneka ama waa ubucda uu leeyahay luqadda Ingiriisu. Haddaad tahay without grammar, we cannot English, we can know English, ma taqaanid Ingiriisi. Saa awgeed waxaan is idhi bal ardaydii kaa dambeysay, kuwa sanadka soo baxaya, kuwa sanadada dambe soo baxayaba, bal wax uga tag oo wax usii hambee. Waxaan markaa ardayda u hambeeyey inaan buug sameeyo grammara. Imtixaanka inta badan sheeko laguma soo qaado. Sheekooyinka buugga ku yaala oo dhan haddaad akhridood kusii dhabeeshadaad qaybtid, berri markaad imtixaankii la tagtid xabadi kagama jirto. Sheeko generala lagu soo daraya, laakiin grammar generala lagu soo dari maayo. Grammarku waa intaa curriculumka ku dejisan ee syllabuska ku dejisan, waana waxa ugu badan ee imtixaanka ku jira. Sidoo kale waa waxa ugu pointiga iyo marketka badan. Taa anoo ka duulaya waxaa sameeyey buuggan, buuggii form fourka oo grammara. Waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda Lama Huraan College oo kowa, waayo ardayga maanta 7 ah, ardayga 6 ah, ardayga 5 iyo ardayga 4 iyo ardayga 4 1 ee maanta buuggan sii qaataa, beri markuu four tago waxba ugama baahna. Haddaan in yar ka taataabto buuggayga, weliba cutubka koowaad, laba erayo keliya ka soo qaato, waxaan soo qaadanayaa kelmado la yidhahdo confusing words. Waa weedhaha ay ardaydu ku khalkhalaan inta ugu badan. Waxaa ka mid a weedhaha kelmadda la yidhahdo to iyo kelmadda la yidhahdo to. To waxa weeyaan waa T iyo O oo keliya, ta kalena waa T double O. Ta to-da ah ee to-da keliya ahi iyadu waxa weeyaan preposition, waa meeleeye. Sida waxaan leeyahay waa xidhiidhiya oo waxay xidhiidhisaa laba wax. Waxay martaa shan hab.
Ama shan stage, lix stage bay martaa. Stage keliya haddaan soo qaato, stagekay marto waxay tilmaamtaa horta waxa raaca inta badan verb, oo kelmaddan haddaad aragtid badanaa waxa lagu soo daraa kelmado meel banaana oo dash ah. Kelmaddan waa kelmadu verb ka horeeyo, verb ka horeeyo. Verb markaad aragtid, kelmadii baad ku daray. Haddaan mid stage soo qaato, waxay sheegtaa directionka, jihada. Sidoo kale waxay sheegtaa waxa la yidhaahdo durationka. Waxa kaloo ay sheegtaa comparisonka, waxbay isbarbardhigtaa inta badan iyadoo laba noun isbarbardhigay. Haddaan soo qaato mid, "I like to" baad dhehaysaa. Eg, "I like to apple", "I like apple to orange." Waxaan jeclahay anigu apple oo ah tufaaxa, waxaan ka jeclahay liinta baan ka jeclahay. Marka kelmadda noo xidhiidhinaysaa waa to. To haddaan iyana soo qaato, kelmadda to waxa weeyaan horta waa adverb. Kelmaddan adverbka ahi inta badan waxay ta'kiidinaysaa waxaan aad ka soo hadlaysa. Mid haddaan soo qaato, "She is driving too fast." She drives the car too fast. Iyadu gaadhiga waxay u wadaa si aad u karaara ama si aad ayay wadaa gaadhiga. Haddaan soo qaato kelmad kale, waxaan soo qaadanaya laba kelmadood la yidhahdo then iyo then. Mid waxa weeyaan then oo waa mid ah comparison, wax la isbarbar dhigayo. Ta kalena waa then oo waa mid ah wax wax kusii xiga, next bay la micno tahay. Sidoo kale tenseyo badan markaa kasoo heshay xidhiidhsaa.
Intaa ka bacdi waxaan wada waqtiga nagu dheeraaday, waxaan kusoo koobaynaa, waa soo xidhaynaa. Arday fara badan baa jirtay waan ka tegey, laakiin waqtiga inoo saamixi waayey barnaamijyada. Laakiin waa barnaamijyo sequence inoo soconaya, maha barnaamijyo bilow ah, waa barnaamijyo inoo socon doona weligeen sida caadiga inoogu socdeen. Waxaan doonaya arbaco kasta inaynu qabsano ama khamiis kasta inaynu ka dhigano. Intayna dhaafayso hawshana waxaynu ka dhiganaa arbacooyinka, maadaama ardaydan arday tahay Ingiriisi meesha ku dhiganaysa. Khamiista iyo jimcaha in wax laga soo dhexgeliyo lama doonayo, in khamiista iyo jimcahooda casharadooda caadi u qaataan, arbacada innagana Lama Huraan College ahaan caadi u dhigtaan. Waayo maanta waxaynu fasaxnay ardaydeennii Lama Huraan College waa fasax. Ardayda kale meesha fadhida waa ardaydii Shaafici Secondary, Shaafici School. Waa yahay, halkan waxaa inoo joogaa laba urur. Urur waxa weeye ururkii programkan soo qabtayba ee fududeeyey inaad halkan wax ku dhigataan, halkan iyo Xidig College inaad wax ku dhigataan, waa ururkii fududeeyey oo hawshan ba isagu abaabulay. Ururkaasna waxa weeye waa urur Xaqsoor, soo maahayn Ismaano? Waay ururkaasna waa urur ka hadlay wacyigelinta. Waxay ka socdaa abwaan iyo muxuu ahaa isaga. Waxaan kusoo dhameeyay abwaanka suu dhowr erey inooga taabto hadda.
Galabta halkan aan ku soo booqannay si aanu idiin idhaahno weedho yar oo aan isleenahay wax badan ayay idinku kordhin doontaa maadaamaad ku jirtaan hayaankii waxbarasho. Aniga magacaygu waa Axmed Muuse Maxamed oo ku magac dheer Siraaji. Waxaana ka tirsanahay ururkan la magacaabay ee Hansoor. Waxaan halkan idiin ka soo gudbinayaa laba gabay. Labada gabay mid waa Carabi, midna waa Soomaali. Midka Carabiga wuxuu la hadlayaa ardayda, nin Carbeed baana leh, ardaydiinu kula hadlayay. Wuxuuna yidhi: "Akhi, laa tanaalu alcilma ilaa bisittatin, saunbika can majmuucihaa bibayaanin, dhakaan wa xirsun wastibaarun wa bulqatin wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaanin." Akhi, laa tanaalu alcilma ilaa bisittatin, walaalkay oo cilmiga baran maysid, ilaa bisittatin, in lagaa helo lix shay mooyaane. Cilmiga baran maysid, manficiisa iyo faa'iidadiisa heli maysid, ilaa bisittatin, in lagaa helo lix shay mooyaane. Saumbiika can majmuucihaa bibayaanin, waa kaaga warramayaa lixdaa shay, bibayaanin, si cad oo waadixan kaaga warramayaa. Kow, waa bilaabaynaa. Dhakaawun waa maskax badni baa u horraysa, inaad tahay qof maskax leh. Wa xirsun baa talabaada. Dhakaawun baa u horraysa, wa xirsun baa ku xigtay. Xirsun waa dadaal, wastibaarun sabir. Dhakaawun wa xirsun wastibaarun wa bulqatin. Bulqa waxaa leedaa quutul daruuriga iyo waxaad ku noolaanaysid aad waxbarashada kaa kafeynaya, hadday noqoto buwaagtii iyo fiigii iyo hadday noqoto waxaad cunaysayba. Wa irshaadu ustaadin baa tashanaada. Wa irshaadu ustaadin, macallin toosan inaad heshid oo wax ku bara, macallin toosan ood wax ka faa'idi kartid inaad heshid. Waxaa u dambaysa waduulu zamaanin, inaad cilmiga wakhti dheer ama wakhti yacni badan aad siisid oo aanad wakhti cilmiga kusoo koobin bil iyo sannado iyo maalmo aanad kusoo koobine, intaad nooshahay aad siyaadsatid cilmiga. Lixda shay waxa ahaan dhakaa wa xirsun wastibaarun wa bulqatin wa irshaadu ustaadin iyo waduulu zamaanin. Inta haddaan kaga gudbo, waa gabay Carabiya, nin Carbeed baana leh. Kaan ku xejinayo waa gabay Soomaaliya oo aan anigu leeyahay oo aan kaga hadlayo waxbarashada iyo Ardaydu inay gobolkooda intay ka tagaan gobollo kale waxbarasho u doontaan. Ilaah idankii idinku ama Ilaahay mahaddii idinku gobolkiinni baad maanta wax ku baranaysaan oo manfaca iyo faa'iidada aad ka gaadheen. Laakiin gabayganu wuxuu taabanayaa kuwa inaga maqan ee intay gobolkooda ka xidheen qabtay gobollada kale. Gabaygaana waxaan ka bilaabay: murtidu dhumucday lahayd, dhismiyo qaabkii wacnaa, anoo dhaxal badan ka helay, marnaba ku dhibtooninbay haddeer igu soo dhacdee. Baldhugo waa tane baldhugo. Cilmigu dhadhankuu lahaa, dhisaynkiisii wacnaa, dhigaalkii buugga iyo talmiidkii dheganuglaa, dharkiiyo labiskii wacnaa, dharaarahan lama arkee. Maxaa dhalinyaro beddelay? Maxaa cilmigeer dhabtiyo dhinaca gurigiinna yaal intaad uga dhaga martaan masaafada dherarka badan, intaad qarash badan dhigtaan, weliba waayo u dhaxdaan, dhul kale ugu foof tagtaan? Dhambaalkan kuu sidiyo su'aalahan dhumucda weyn anoo kaa dhowrayaan ku dhaafay intaa iyana. Dhabtii waxaan uga socdaa adduunkii dhalan beddelan, sibaa loo dhuukiyaa, dhaatiyo film loo jilaa, dhallaankii loo beddelay, aqoontii loo dhambalay, samii loo dhabar jabshaa, samii loo dhabar jabshaa, dhan kale loogu beedhsan yahay, ciddii nala dhayi lahayd, dhankooda adkayn lahayd, dhaliilaha sixi lahayd, dhammaan waa idinka uun. Intaasaan kusoo koobaya.
Sheekeeyo ururka Ansoor Motivational Organization waa urur dhalinyaro mutadawiciin oo ka shaqeeya magaalada Ceergaabo. Waxaanu ka shaqaynaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta ardayda. Waxaanu maray iskuullo fara badan oo ka mid a magaalada Ceergaabo. Waxaanu samaynay muxaadarooyin fara badan oo ardayda aan u tagnay, Xidig oo kale maalin dhowdaanu tagnay. Iskuullo fara badanna waa maray. Nasiib wanaag, maanta Lama Huraan College aqoon-yahaniin iyo ubaxii dalka maanta inaan hortaagnaano waa nasiib aada u wanaagsan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u qaabilsanahay guddoomiyaha ururka baan ahay, waxaana ka shaqeeyaa qaybtan la yidhaahdo motivation ama dhiirigelinta. Haddaan isku dayo, dhiirigelin maxay tahay? Xagee bay dhiirigelin ka timaadaa? Maxay bay faa'iido leedahay dhiirigelin? Laakiin imisa nooc baa jiro dhiirigelina? Dhiirigelin waxa weeye waa shayga qofka u saamaxa inuu sameeyo waxqabadkiisa ama hawlihiisa shaqo. Waxaa jira saddex nooc ay leedahay, types of motivation, saddex qaybood oo ay leedahay dhiirigelintu. Waxaa jira wax la yidhahdo life of motivation, dhiirigeliye nololeed, waana ka qofka u saamaxaya. Ka soo qaad hadeer toole markaad xaafadda ka timaadid inaad soo dhaqaaqdid oo aad timaadid halkan, waxaa ku soo dhaqaajiyey life of motivation, waa dhiirigeliye nololeed ka kuu saamaxaya markay gaajo ama cunto ku qabato ama markuu haraad ku qabto inaad biyo cabtid weeye. Waxaa jira inside motivation iyo outside motivation, dhiirigelin qofka dabadda kaga timaada iyo dhiirigelin qofka gudaha kaga timaada. Dhiirigelinta dabadda kaga timaada wataanu maanta wadno inaanu waxbarashada idinku bogaadino, inaanu waxbarashada idiin hambaliyeyno, idinkuna dhiirigelino, waa tanaanu haddeer wadno. Inside baa jira, mid gudaha qofka kaga timaada, waa ta sababaysa maanta inaad halkan timaadid. Adigu waxaad go'aan kusoo qaadatay inaad arday ka mid a Lama Huraan College aad noqotid qof cilmi leh, aqoontana meel wanaagsan ka gaadha. Adiga dhexdaada ka timi. Ta externalka ka imadaysana waa ta qofku ku dhiirigeliyey. Hal sheeko oo externalka baan ka sheekaydii dhiirigelinta. Shiikh la yidhaahdo Khaalid Al Ashar qiso uu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay caalimada ugu waaweyn Islaamka, waana shiikh aada u weyn. Jaamacatu Ashar buu wuxuu ka ahaa noloshiisa markii hore nadiifiye buu nadiifiye markiisa hore noloshiisa ka ahaa. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday masaajidkuu hagaajin jiro, nadiifin jiray. Isagoo masaajidka nadiifidaya baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu masaajidka isagoo fenus, markaa fenus baa jiray. Jaamacatu Ashar aad baad u garaysan, waa jaamacadda ugu qadiimsan xagga Islaamka, waana jaamacad aada u qiimo badan. Qof kasta caalimka adduunka ragga ugu caalamsan xagga Islaamka waa ka soo baxa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo feynusyadii shidaya buu wuxuu ku istaagay oday jiifa meesha. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaasiya? Maxaad nugu istaagay?" Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Raalli ahow." Wuxuu yidhi, "Miyaad waalan tahay?" Markaasuu yidhi, "May." Uu yidhi, "Waxaad soo haysataa shiikhii weynaa Asharka, waxaad tahay waashmaan ka shaqeeya masaajidka, waxaad tahay nadiifiye ka shaqeeya masaajidka." Cadhadu ereygaa ka qaaday waxay kaga yimid dabadda, waxa weeye waa dhiirigelin dabadda kaga timi, laakiin waa mid negative, maaha mid positive wanaagsan. Cadhadu ka qaaday maalintiibu wuxuu ka fekeray Intuu noloshiisa meel istaagay, kaabad fadhiistay, buu yidhi: "Maxaa sababay? Adigu waxaa tahay nadiifiye, shiikh weyn oo Asharkana waa lagugu sheegay maanta, xatii wax soo haystaa shiikhaas, sidee baad ku noqon karta?" Wuxuu sameeyey hayaan, wuxuu galay nolosha inuu ka rumeeyo riyadiisa. Wuxuu isku dayey inuu noqdo shiikh ka mid a shiikhyada ugu caansan, wuxuuna la baxay Shiikh Khaalid Al Ashar, waa lagu magac daray. Waa caalim weyn oo aada u ballaadhan.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan, inoona ogolaaday inaynu inagu caafimaad qabnaa halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaa mahadle maamulaha Xamse Xaaji Cabaydh, Lama Huraan College, oo ah macalinkaygii, oo ah professional talent experienced, isoo baray bahashan, igu soona barbaariyay Ingiriisda la yidhaahdo. Waayo haddii aan Ingiriisda maanta aqoon, meel aad koob shaaha ka cabisaa ma jiro. Ardayay, inagu waynu is wada garanaynaa. Marka labaad anigu waxaan ku hadlayaa afka ururka Improvement Student of Sanaag Organization. Sideedabana anagu waxaanu nahay arday da'yar oo dhigata dugsiyada sare ee gobolka Sanaag. Specially waxaanu dhiganaa, anigu Axmed Maxamed Aadan, waxaan dhigtaa Dayaxa Secondary School. Guddoomiyaha ururka wuxuu dhigtaa Shaafici. Annagu waxaa nagu dhalatay maadaama aanu arday nahay, soo marnayna fasalada sideedaad. Horta nin baa wuxuu yidhi, waryahay, wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi waxaan tegey, nin baa wuxuu yidhi waxaan tegey, wuxuu yidhi annaa buu yidhi sharrib iyo maqrib tegayoo cibaadada hala cibaadaysto lagu kala hari waa. War ardaya, annaga imtixaan aid usoo fadhiisanay, iska qosol iyo magarasa Facebook iyo waxaa lagaga gudbi maayo. Sideedabana anagu fasalladii sideedaad markaanu ka baxayno waxaan ku gallay only one book baan ku gallay oo Heema soo diyaarisay. Haddaba niyo idinka waxaan idinkula talinaya horta ardayay inaad bareefadada ku dadaashaan, especially weliba bareefadkan waa bareefadka qura ee la odhan karo magaalada isaga ka dhaqdhaqaaqaya. Ardaydana sideedaba waxaa ka maqan ficilkii ay ku dhaqaaqi lahayn iyo actionkii. Waxaan rabay anoo macnaha inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga maanse yar oo bareefadka ka hadlaysa. Maansadaas waxay odhanaysaa: aqoonta iyo darajadiisa, dadaalka iyo darajadiisa, aqoonta iyo darajadeeda, dadaalka iyo darajadiisa, dariisyada bilicsan iyo ninkii kasayaa yaqaanee baldeymada ildogsiga lagu wada daraandaro. Dadaalkiinii shalay taba barofesoorada cilmiga dhiga iyo magaciinii aqoonsaday oo ay yidhaahdeen ballan waxaan ku maraynaa bareefadada dalkeennaba Lama Huraan inuu hormudu noqon, oo ay dadaal ugu jiraan Lama Huraan qaaradu dhaco.
Waktigoo gaaban awgeed, haddii aan ka hadlo ama anoo ku hadlaya afka ururka Improvement Student of Sanaag Organization oo loo soo gaabiyo ISSO, waxaan kusoo koobi karahaa oo keliya hal mid weeye. Challengeska ama caqabada Axmed sheegay waa hal mid baa kaga gudbi kartaa. Waxaan kusoo odhahda kusoo qaadanaya oo ay tahay waxa weeye aan kusoo qaadanaya baadruulka iyo waxaan kusoo qaadanaya dabacasaha iyo mataqaanaa bunka iyo ukunta. Saddexdaa tusaale waxaan kusoo qaatay dadka saddexdaa tusaale u qaybsama. Waxa weeye challengeska ama caqabadaha naga koonay, ukunta marka hore waxa weeye waa jilicsan tahay, markaad saa u taabatid hadday dhulka ku dhacdo waxa weeye waa jabaysaa. Laakiinse markaad biyo dhex gelisid oo aad biyo kulul dhex gelisid, waxa weeye waa adagtahay, waa adkaanaysaa. Haddaad tiraa sidaa jabi mayso. Qofka markaa muxuu taas ka turjumayaa? Qofka dhibaatada u samra soo mara inuu maanta halkaa gaarayo, maanta Macalin Xamsi taagan yahay, uu maanta uu halkaa soo gaarayo, uu heer gaarayo, inuu dalkiisa ama gobolkiisa kusoo noqdo, aqoon u furo. Tan labaadna waxa weeye waa dabacasaha. Marka koowaad haddaad istiraahdo qaniin, waa aad u adag yahay, waa wax aad u adag. Laakiinse markaad biyo ku ridid, marka hore waa adag yahay, markaad biyo ku ridid aad tiraa soo qabo, aad saa tiraahdo, waxa weye aad buu mudmudaya, waayo wax aad u jilicsan buu noqonaya. Taasina maxay ka tirsan tahay? Qofka markay dhibaatadu ku timaado yaa iskala garan waayebe, markii mataqaana dhibaatadii ka baqee u samri waaya. Maanta tusaale ahaan haddaynu soo iskuulka waa 12 sano. Iskuulka 12-ka sanaa waxaad arkaysaa arday u samraya, laakiin 4 sano oo maxada iyo saddex jaamacad oo laysku daro 7 sano arday aan u samrayn. Waxa weeye waa sida dabacasaha, aad baan u samray 12-kii sano. Waxa weeye taasina waa taa, taasina waa udhexaysaa. Waxa weeye waa bunka. Bunka marka mataqaana waa lagu shubo biyo ama shaah, marka lagu shubo saasuu u milmaya. Marka qofku isagoo adkaana maayo, jilicsanaan maaye, mar alle iyo marka qodixi muddo buu ku milmaya meesha. Marka waxaan idiin rajaynaynaa annagoo ururkan usoo saarnay buugaag badan oo runtii aad iskugu jira, marka iskuulaadka kala duwan ee Shaaficina aan u soo saarnay sayniskooda aan ugu diyaarnay Ingiriish ahaan iyo waxyaabaha Ingiriish.